Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Doonayaa inaan idinla wadaago biyaha aan diyaarsaday isbuucan haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaan ka bilaabi doonaa DXY haddii Allaha awoodda leh ogolaado. DXY waxaan ka rajeynayaa insha Allah inay impulsigan iska dhigto, kadibna insha Allah hoos naga siiso descending channel iyo 1, 2, 3, kadibna nice buy inay insha Allah ayaan ka rajeynayaa. Waxaa kaloo USD JPY, USD JPY waxaan ka rajeynayaa iyana impulse correction fiican, kadibna impulse ka doonto, kadibna 1, 2, 3 ka rajeyn doonto iyo descending channel all the way up ayaa ka mid yahay haddii kala ogolaado. Ku xigo USD trade, CHF trade CHF waxaan ka rajeynayaa ay kor loo qaado inta double top trendline ku siiso, kadibna double impulse correction impulse kadibna three touch kale ay jabsato, kadibna meeshaan descending pattern three all the way up ayaan jeclaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa sida aan ka rajeynayo. Waxaa kusoo xigto USD CAD. USD CAD waxaan ka rajeynayaa ayaa inay wick jabsato. Midkan waxaan rabnaa in impulse ka sameysay, kadibna continuation gashay, kadibna wadaagtay, kor ka samaysay, kusoo noqotay, kadibna trendline-kan oo laga waayo. Haddii midkan inta ka jabsato, waxay samayn doontaa impulse kaloo ka lamida 1, 2, 3 touch bay samayn doontaa, kadibna descending channel ka samayn doontaa, kadibna taasina uu down inay timaado walaalo. Okay, lacagta ku xigto waa USD USD CAD oo isku darnay USD waxaa buy oo swing high ah, kadibna waa smooth level inta u shidato all the way down ay imaan doontaa walaalo. Okay, waxaa kaloo ku xigo NZD USD, NZD NZD USD and USD NZD waxa weeyaan 3% shaqaan waxay gashay, waxaan ku yaalaa ay ka samaysay bullish pattern ka samaysay, kadib waxaan rajeynayaa intuu socday trendline-ka xoogaa three touch ka samaysto, kadibna all the way up loo qaado dhamasto dhamasto, kadibna maadaama intay istari kale uu bullish yahay ay doonto double double dhamaysto, kadibna ay soo dhici doontaa diyaar lacagteeda left six eight another soo dhici doontaa lacagteeda. Okay, AUD USD, AUD USD waxaan rajeynayaa in laga impulse ku jiro inta ay gashay correction oo continuation dhisantay diga ugu sameysay, kusoo noqotay, haddana garbaha waa jirto. Hadday ka baxdo, hadda tagto impulse maskaxdiya, laakiin overallkii sellkaas bluegan ka arkaa, sellkaas halka ah ku siro insha Allah. Baa u dhaca, laakiin baa waa liquid rice. Okay, AUD. Okay, gold.
Gold waxaan ka arkaa inuu ku dhex jiro this week pattern. Waxaan rajeynayaa gold waa bullish, ilaa aad doonaa kor insha Allah. All this high limit down noqdaan rabaa, kadibna inta doolarka uu correction sameynayo kor u socdaa, kadibna sell ayuu ku aadi doonaa. Okay, soo jeedo inta channel from 34 kaas iman doona haddaan eegno meel bottom, kadib consolidation kaas, kadibna buy sell kale insha Allah, buy setup kale insha Allah. Marka xigta GBUSD. GBUSD waxaan ka helnaa very strong impulse, kadibna waxaan ka inta waxaan ka haysanay isbuucan buy waa ayaan nahay ayuu aaday, kadibna impulse sameeyey, correctionkiisa inay large corrective structure sameeyo, kadibna uu dib down u aadi doono, laakiin ilaa corrective jibana uu ku yimaado. Okay, GBJPY. GBPJPY waxa weeyaan inta waxaan ka helnaa impulse ka haysanaa, kadib correction impulse, kadib meesha ayay siisay ascending channel, ascending channel marka kadib siisay halkaas, kadib halkaas waxaa la geli doonaa impulse, kadibna waxaa la sameeyaa waa large corrective structure, kadibna waxaa la sameeyaa another impulse down. Okay, soo xigo GBPNZD, same idea. Bismillah, waan xirtay, kusoo noqotay laba garab madax, intana haysanaa impulse, marka impulse haysanaa intana laba garab ah inta insha Allah lagu sii doonaa yaala suuqa socda ka rajeynayo, kadibna waxaan sameyn doonaa large corrective structure, kadibna impulse meesha ka rajeynayaa from that level there. Waxaan ku xigo GBP CHF. GBP CHF iyo same one wedgekan kusoo dhexgeli doontaa, markuu istaago ku doontaa kumid laakiin markii aad jabsato kadib waxaa dhici doona suuqana koraado, large corrective structure sameeyo oo ilaa highskan gaaro yimaado, kadibna meeshaas oo soo daato deeleedmo oo sameeyo impulse oo future lowska uu soo deeleedmo doono. Okay, AUD NZD. AUD NZD waxa weeyaan waxaan ka rajeynayaa in ay maxaan ku dhahdaa in dadka iska dhamaysato, kadibna three ku siiso sida insha Allah, kadibna kor looga doono, meeshaana ay naga sii doonto low high ama double top halkaas naga sii doonto. Qaabka lagu tago ayaan arki doonaa, kadibna aan ka rajey doono sellka oo ilaa aan ku gaari doono. Marka this lows need to be cleared out, these lows need to be cleared out. Okay, AUD CAD sidoo kale ayaa intaan ka janaa impulse ka janaa, kadib corrective soo galay ujeedaa, kadib intaan ka janaa qayb la yiraahdo waxaan ku dhahdaa compact structure, kadibna waxaan impulse la sameeyo, kadibna halkaas lagaa siiyo halkaas oo down la soo aadi doono oo all these lows hawada lagu iman doono insha Allah. Okay, inta waxaa igu xigo lacagta la yiraahdo Australian dollar against Japan AUD JPY. AUD JPY intaan ka sanaa trendline-kan oo ilooyo trendline-ka tago 3 trend halkaa inta xagan rotation la sameyn doono, kadibna soo doono soo si ayaan ka faa'iideysan doonaa dale ilaa lowskan hawada lagu cunaa insha Allah.
AUDCHF, AUDCHF weeyaan intay marsan ka shanaa, kadibna ay gashay desktop compact structure, tirahdaa structure continuation pattern kadibna inta switch pattern kala jabsado. Kadib waxaan ka rajeynaynaa in la sameyn doono bottom. Kadibna laga sameyn doono waxay tahay still bullish. So structure-kan oo asiga camala inaan ka rajeynaya line la tago, kadibna huge drop inta ku yimaado, laakiin soo aado insha Allah. Okay, Euro GBP, Euro GBP waxa weeyaan trendlinekaas celinayo. So inta xogaa qaar soo bixin malaa meesha la tago daily trend ilaa ma lowska laga qaadayo oo meelahan orab la imaan doono. Resistance and support meeshaas ugu dambeyso ayaan ka rajeynayaa corrective structure, laakiin kaas waa trade iyo trend short iyo faraas insha Allah. Okay, waxaan kusoo xigo Euro ahayd, Euro NZD New Zealand waxaan ka sanaa very strong impulse ka sanaa hooga. Inta waxaan ka haysanaa double bottom, swing low, weli button naga siiso, kadibna inta ayaaday waxaan ka rajeynaa uu corrective structure, corrective halkaas gaaro. Kadibna waxaan ka rajeynaa second impulsive wave haddii Allah uu yimaado. Okay, Euro CAD saa ujeedo maaragtaa inta lagaa siiyey inverted shoulder lagaa siiyey. So buttonkan line-ka hadii la jabsado waxay samayn doontaa isla buttonkan oo kaleeto waxaana lamida. Kadibna waxay samayn doontaa 1 2 3, kadibna kusoo daadantaa ilaa inta waxay soo daadan doontaa all the way down soo daadan insha Allah. Buttonka qaaday fiirso, inverted shoulder qaaday, buttonka qaaday neckline ka xisaabso meesha wave markuu ka tago, kadib ayay noqon doontaa marka uu ascending samaysto ilaa halkaas uu gaaro inta touch, kadibna all the way down soo aado insha Allah. Waa Euro CAD. Nasdaq, Nasdaq waxaan inta ka haysanaa impulse haysanay, impulse la siiyey maadaama intan isla soo qaaday waa bullish order, laakiin kama ahayn meeshaas maadaama trendlinekaas uu celinayo. Haddii la jabsado waa buy, la jabsado markiibaba waxaan ka siinaya impulse kadibna inta aan beri aan ka raadso insha Allah buy inta haddii Allah maqluubkaas insha Allah. CAD JPY, great idea. Okay, CAD JPY waan ka janaa impulse fraction ka janaa labaad markii dhamaatay, kadibna waxaan ka haysanaa inta double bottom lagu cuno W button samaysan, kadibna halkaas lagu tago corrective structure, kadibna waxaan ka rajeynaa all the way down again. Waa CAD JPY kanan dollar JPY. Okay, waa Euro JPY. Euro JPY waxaan aragnaa in trendlinekaas biyo hayo weli. Waxa weeyaan Strong impulse meesha noo, kadibna meel dhaafo laga siiyey in high beena retouch trendline iyo kan kaloo taabto. Waxaan rajeynaa impulse lamida jeclahay. Kadibna all the way up iska mara, laakiin focus bearish insha Allah. Okay, NZDJPY, NZDJPY 1, 2, 3 touch ka rajeynaa, kadibna all the way down taala. Intaan haysanaa impulse haysanaa, kan kaliya ka gasho ICI impulse ka haysanaa weli upward dhulkan uma buuxin, so structure inta sii jeedi karna uma jeedno, so all these highs need to be taken out. Laakiin impulse haystaa correctionkiisa, kadib kor meesha kala tago, kadibna xaggaas ay kaa sameyso three touch sameyso, kadibna all the way down soo aadi doono. NZDJPY, NZDJPY waxaan rajeynaa bullish qaado. Okay, Euro CHF, Euro CHF, Euro CHF idea. Okay, Euro CHF waxaan rajeynaa inay buy inaysa inta ka samaysto ascending pattern, kadibna ay soo laga yaabto inta impulse aan ka haysano, impulse ay sameyso oo ay kor yaacdo, wadaa timaado, kor yaacdo oo highskan la soo cuno, kadibna sell soo aado waa macquul. Ujeedo impulse intaan igu saaran impulse ka rabnaa, inta waxaan rabnaa impulse correction, impulse ka rabnaa. Suuqa sinisa sameeyey, ujeedo sintaa sameeyey, kadibna impulse galay, correction, impulse galay, markaas descending channel, descending channel ku samey, kadibna suuqa soo daado hadii la imaado. Soo jeed, waxaan ujeednaa descending channel pattern, impulse up, again correction, impulse up. Ujeeda all these highs, high probability sida waxaa weeyaan xaggaas la tago, kadibna soo daatay. Okay, focus bullish. Okay, Euro CHF, Euro CHF waa kada ka hadlaya halkaas focus bullish sida alla qaado sababta lacagta kale waaye. Euro CHF waa istaayibna. Euro AUD, Euro AUD waxaan rajaynaya insha Allah waxa weeyaan ay dhamaysto impulse correction, impulse ka dhamaysto, kadibna kadib long trade oo buy ah oo aadi doono insha Allah halkaas. Second Euro AUD sell off aaday, waxaan rajaynaya inay buy fiican ka soo qaado from this level insha Allah. Okay, USD CAD, USD CAD waxaan rabnaa in intay korreegto in this channel dhaqto impulse correction, impulse correction, continuation intana ay taagan tahay double top samaystay oo kaas barood kartay balse in galin baa kusoo noqotay 43 siisay, kadibna rajeynaa in naftiisa ugu noqon doono laba garar madax, kadibna impulse correction, impulse samayn doono noo socdo insha Allah, kadibna kor soo aadi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kusoo gabagabeynayaa.
Isbuuc hore diga maanta keliya macnaha kaabsa xoogaa ku shuusnaanta yaraan fiiriyo insha Allah. Waa intaa insha Allah Ilaah waafajiyo ka faa'iidi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Isbuuc hore ilaa 25 lacagood ayaan analyse gareeyey, waxay ku noo aaday 25 noo aaday, shanna waa na diiday insha Allah. Waxa weeyaan ku darso insha Allah, ku darso, kadibna ku tag insha Allah. Good luck. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.